Ma iloobin karno. Ballankeennu waxa weeye doorashadaa soo socotaa markay timaaddo ee codkiinna aad bixinaysaan eed sanduuqa ku ridaysaan, intiinnan iyo inka badanba inaad noo soo baxdaan.
Urur siyaasadeedka Hillaac ayaa maanta waxa uu cududiisa taageero uu ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac waxaa kala qayb galay tirinta 1000-ka qof ee madaxtirsiga ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac uu u mahadnaqay taageerayaasha soo cabiray madashii 1000-ka qof ee madaxtirsiga loogu tirinayay urur siyaasadeedkiisa Hillaac.
Waxa weeye doorashadaa soo socotaa markay timaaddo ee codkiinna aad bixinaysaan eed sanduuqa ku ridaysaan, intiinnan iyo inka badanba inaad noo soo baxdaan. Annaguna diyaar baanu nahay inaannu hore u nimaadno oonu muddo badan idinla joogno, oonu idinla sheekaysanno, oynu si gundheer isku baranno. Iminkana waxaan hadalka u dhiibayaa odayaasha halkan jooga mid ka mid a umuuraha ku saabsan dalxiiska, takhasus inay u qaadato Ceerigaabo. Arrinta labaad een idinku ballan qaadaynaa waxa weeye, haddii Allah halkaa idinku keenkeenu in la gaadhsiiyo magaalada Ceerigaabo airportka yar ee wanaagsan in la hagaajiyo oo diyaaraddu ugu yaraan 2 cisho amba 3 cisho amba 4 cisho inay maal ka duusho, ay Hargeysa tagto, ay ka soo noqoto, oo magaaladu ay noqoto meel loo yimaado dalxiis, dhallinyarada arooskiihi ay u yimaadaan, dadku ay, maxaan ku dhahay, ka qayb galaan quruxda magaalada iyo hawada magaalada ee Ceerigaabo. Waddadaa isku xidha Burco iyo Ceerigaabo ee au dhisay madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud oonu mahadnaqayno, waxaad ogaataan waddadaa inaan weliba kor u soo qaadi doonno oo laami sare ay noqon doonto.
Waxaa weeye dadweynaha reer Cerigaabo waa mahadsantihiin sidaa aynu u soo dhoweynay aqoon-yahankeenna ayaynu insha Allah u dooran doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waana ku soo dhowaynaynaa ururka Hillaac iyo madaxdiisaba waa soo dhowaynaynaa. Iyadoo albaabadu furan yihiin oo dadkii dareere ayaa sidaa loo buuxaa. Guddoomiye, waa inaad aragtaa in lagu rabo, in dadkaagii ku rabo, in dalkaagu ku rabo oo aqoonta lagugu rabo. Sidaa waa inaad ogaataa, guddoomiye. Waana ku soo dhowaynaynaa. Reer Cerigaabana ma leexleexdaan, waddada ay maraan marka hore ayay ku dhammaystaan reer Cerigaabo. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, guddoomiye, adiga wafdigaagaba. Labadii daraf baynu nahay, Boorame iyo Cerigaabo dhismaha isaga ekaayeen berigii hore intii aan dabaqyada la samayn. Markaa sidaasaynuba isugu dadahaynba. Jaamacaddana, jaamacadda Boorame ee Camuud waataanu u iman jiray ee aanu wax ka barannay dhallinyaradeedu dhammaanteedba. Haddana waxaanu rajaynaynaa kuwa cusub inaad noo dhistaan haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Wasalaam.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigana waxaa le xusbiga Hillaac. Aad baan idinku mahad celinayaa. Cerigaabo guddoomiyaha yidhi ma arag, indhahaagaa wax kuu sheegaya. Haddaanad adeer horu arag, maantaba arag. Intaasaannu uga sii dhowaan doonnaa. Aad iyo aad baannu adiin mahadinaynaa. Magacayagu meel dheel buu ku yaal baynu isu ognahay sida.
Sid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.